Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud Skud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena. Videogana like saar, aad iyo aad u mahadsan.
Isdeji, xaaladdu way hagaagi. Haye baan nidhi. Telefoonka halkaa waxaan wacay marka lambarka waxaan wacay horta ayeydii baan wacay, Allah ku naxariisto. Ayeydii baan wacay, waxaan ku dhahay dhibaato saas ay igu dhacday, saas ay igu sameeyeen, waan ooynayaa, waan rafaadsanahay. Laakiin ayadii codkayga markaan maqlay waan degay oo waan isbedelay oo xasilooni baan dareemay. Waxay u tiri waxba meel kaama jiraan, ayay waad helaysa. Ayeydii waxay igu tiri ayay waxba meel kaama jiraan, ilmaha kanadaa dhalay waad, maxaan ku dhahaa, gaalkana ayay lama dagaalamo, lama buuqbuuqo. Maanta bayaa tala isiin. Alla ayeydii, allo ku naxariiso. Waxay igu tiri hooyo gaalka kan lalama buuqbuuqo, lalama korkortamee, waxaad sameysaa istajiyo. Ee waxay igu tiri waxaad sameysaa ilmaha kan waad u tegi, way kusoo siinayaan, iska dhig hooyo adag, iska dhig, dhexda xidho, maanta dhul shisheeyaad joogtaa, yaan lagaa dareemin hooyo, dhabarkan kaa dharbaaxay, istaji oo hooyo, oo hooyo, niyadda khayr u sheeg hooyo bilisey. Waxay ii bixisay hooyaday ursad, ursad bay ayadii bixisay, ursadeey hooyo, ursadeey bay igu tiri. Haa, ursad bay ii bixiso. Waxay iigu bixisana inanteedii adduunka igu jecleed baan keliya uga hadhay oo markaa ka geeriyooday anoo 2 sano jira isoo xambaartay ayadii. Ayadii anoo 2 sano jira bay soo xambaartay oo Ilaahay hooyadina iga oofsaday, hooyadina markaasuu Ilaahay iga oofsaday. Marka ayadii waxay odhan jirtay ursaday. Ursad bay odhan jirtay, macnaha inantayd baan kaa ursanayaa, waad fahanteen ma? Ursad bay ii bixisay ayadii, inantaydii baan kaa ursanayaa bay odhan jirtay. Alla ku naxariiso. Marka ayadii markii telefoonkan ka dhigay, waxaan wacay turjubaano, waxaan wacay dad meesha in badan joogay, xaaladeedii baan u sheegay. Waxay igu dhahdeen xaaladaadu caadi bay noqon doontaa, waxba kaa xumaan maayaan, isteji, buuqa isku furin, hadda iska seexo, wakaas. Haye baan nidhi. Telefoonadii wixii markaas iska dhigay. Waa maalinkii maalinka waxaa igu dhacay laba nabur, laba nabur baa igu dhacay. Waan qarqarhayay sa hadda aan qarqaray kale waan qarqarhayay, waan ooynayay, waan rafaadsanaa, waan gaajoonayo, ilaa saaka waxba maan cunin. Maxaan ku dhahdaayey, sariirtii markaa aan fadhiyey alleen ma jiibsan, dhinacoy ma qabanayo, fadhigii ma qabanayo. Walaalo, dhibaatada markay kugu dhacdo xanuun badanaa ya, dhibaato markay kugu dhacdo aanad filaynin way aad bay u xanuun badan tahay. Fadhigii waan qaban waayey oo ma qabanayo, waan gariirayaa, jiifkii ma qabanayo, waan qarqarayaa. Hiitarkii markaa guriga ku xidhnaaya guriga kuleelinayay baan shiday, alle show waan wada shiday, waan wada shiday. Hiitarkii halkii u dambeysaan geeyey ma ogin, laakiin hiitarkan wuu basaya, uu kulul yahay, xoog buu kulul yahay. Hiitarkii baan xoog intaan sa baan saa aan ugu seexday, amba saasaan dhabardhabarna waan u saaray, dhinac dhinacna saasaan marba u saartaa, marba dhinac baan ugu jiibsadaa hiitarkii. Hiitarkii gidaarka baan marba dhinac kugu tirsadaa, aan isku xoqaa. Sidii aan hiitarka iskugu xoqayay baan ku gam'ay. Hiitarkii kuleel saan uga raadinayay een iskugu xoqayay saa baan ku gam'ay. Allenshow hiitarkii intuu dab dab naar naar noqday buu biyo igeliyeyba.
Xanuun ma dareemayo qof meelaha malaha warkii markaan ku gamay waxay ahayd meelaha saddexdii habeenimo, meelahaas hurdadu iga soo dhacday baan u malaynayaa un dee gamcay un dee halkii dee oohintiisa aan xiqda u hayay aan keliday dee aan barbar u dhacay. Markaa heaterkii wuxuu iga qabtay halkaa misigta, halkaa kelida, intaa kelida ka hooseysa iyo halkaa udhexeysa, halkaa udhexeysa ma garanayo wax lagu dhahane, halkaa udhexeysa misigta iyo ka sareysa lugta iyo misigta intaa dee adu dhexda dee dhexda ayuu alanshow iga dhinaciisii aan ku qabtay. Heaterkii aan maanta dhan isku xoqayay ayaan halkaa ku qabtay. Heaterkii laba meeloodba waa igaga dhagayo dab dab baa, maxaan ku dhahday, subaxnimada markaan soo kacayba ma haystaa furla. Markaan soo baraarugay xanuunkan aan isrogrogayo baa isoo baraarujiyey oo maxaa ku gubaya oo maxaa kugu dhegan. Intaa hore oo dhan ma dareemayo. Mar dambe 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 oo aan shiilmay oo biyo i galeen meelihii oo ayaan soo baraarugay. Haddama garateen? Markaasaan xanuun baan dareemayaa. Yaa ku dilay? Cidna kuma dilin. Waa lanshow heaterka igu dhegay. Waxbaan raaraadiyay, waxbaa ku muday, ma jirto. Waan taabsaday kama waxaan aaday meeshii, maxaa la dhahaa, musqusha. Waxaan aagay muraayadda isku eegay, show meelihii wayba casaadeenba, meelana biyaa i galay. Ma fahanteen? Meelana biyaa i galayba oo wayba i buuxdaaba. Kadibna heaterkii baan iska damiyey. Waan dee, maxaan ku dhahdaa, waan iska tasibixsaday, waan Ilaahay baan u tala saartay. Habeenkaasoo dhan marna waan tukanayay, marna, maxaan ku dhahaa, waan igan dee heaterka isku xoqayay. Markii dambena waatay hurdadu iga timiday, marna waan ooyayay. Markii dambena waatay hurdadu iga timiday dee heaterkii, maad aragtaaye, uu dhibaatada isoo gaadhsiiyey. Waxaasoo dhan ima muuqdaane, saan u arki lahaa cunugeygii baa yaa iga dhex yeedhaysa. Saan u arki lahaa cunugeygii Hanad baa iga dhex yeedhaysa aniga. Ya xaamilaan ahay, ilmaha caloosha ku jira, maxaan ku dhadayay, gidiga maanta afkayga wax biyo ama gelin. Laba qof baan isku ahayd kaaga daranka. Waan dee waa naftunbaa igu jirta, ma garatay?
Barin. Salma, my sister Seta. Xaaladaada?
Walaalo, waa fiicane walaal qurux. Sorry, waxaan qaseer baan ka sheekeynaya, waan kusoo qaban. Sorry, gacanta igaga dhacday walaalayaal. Nafta unbaa igu jirta oo aniga ma aragtay dee lagu hunjiidaya. Subaxnimadii markii waagu baryay, waagu dheeraa, markii waagi baryay baa waxa dhacday markii waagu baryay ee walaalo, TikTok berigii hore sidan muu ahaan jirin oo qofkii aad soo qabsato amba qofkii aad unbaa kusoo qabsan jiray, ma garat, qofkaad u ogolaato. Laakiin hadda 150 qof oo kala duwan baa marba kusoo gelaya, marba kusoo gelaya. Sida layskaga xidhana ma aqaano. Marka maxaan ku dhahay, markuu waagi baryay bay naagii shaqaalihii meeshu ay, maxaan ku dhahday, ay yidhaahdeen kaalay qureecda. Jikadii baa aadnay, qureecdii baa la yidhi nin walba waxaad rabtid cun. Halkiibaa la fadhfadhiistay. Aniga biyo cadna igama degayaan. Halkii baan iska fadhiistay, waaban ooyayaaba, indhihii baaba i casbay, maxaa biyo iga degaanba. Waxaa yidhi xuna ma cunayo, qolkayga iskaga noqday. Maxaan ku dhahday, waxaa yimiday naagihii ila ballansanaaba yimiday. Naagihii markaa bay usoo lasoo hadleen, ay ku dhahdeen u sheeg banaanka ha usoo baxdo, ha isdiyaariso, hoos ha usoo degto. Waxay igu dhahdeen kabaa xidho, hoosu deg. Ma dhar baan iska saaraya? Dharkii aan ku imitaan xidhanay. Ma dhar baan ogahay? Ma waxaan ogahay ilintay duufkaan isku daraya? Waan socdaa lugaha dharba dharba. Waan dee waxaan iska ahay qof, ma aragtaye, maqan oo gebigiisuba dee unu joogin oo kalaan iska ahay, ma garatay? Ya lugaha dhulka iskala dhacay, iska dharkii aan dee shalay xidhnaa unbaa xidhanahay. Ma ogin, laakiin waxaas oo dhan anigu waxaas iguma socdaan, cunto iguma socoto, waxba iguma socdaan. Waxaa laygu yiri waa lagu qaadayaa, soo deg. Waan soo degay.
Gaf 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 gaf, waaba intaan sugayaba. Gaf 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 gaf. Waxaan koray gaadhigii, baan koray, cunugii baa ku jira. Waan fiirfiiriyay, kuma jiro, ma ku jiro. Halkay igu geynayaan talow? Ma garanayo. Halkan idam, halkan idam. Way igaxeeyeen adigu, meeshii bay igeeyeen. Meeshii markay igeeyeen bay igu idhaahdeen, "Halkan baad cunugaaga kula kulmaysaa. Naagtii naag baa kuu keenaysa, way noo imanayaan." Meel Spielplatz oo meelahan dadka ciyaalka lagu ciyaarsiiye ah oo meelaha xafiisyana u dhow yihiin bay igeeyeen. Marka meelihii beertii ciyaalka lagu ciyaarsiinayay bay waxay igu dhahdeen, "Halkan bay inoogu imanayaane, waan ku sugaynaa," bay naagtii igu tiri. Hayaa nidhay. Markii ay xaalada iga warwareysatay, ay maxaan ku dhahdaye, ay igu tiri, "Istaji, waxba ma jiraan, cunugaaga waa haysanaysaa, wakaa xaaladun baa yara qadhaadhaaday, wuxuun baa is yara dhaafay, istaji." Waxyaabaha markay igu dhahdhahday, ana caadi iska dhigay. Meelaha 10 daqiiqa kasoo wareegtay markaan meeshii joognay baan arkay cunugeygiyo naaga gacanta hayso oo ay soo daadaheynayso baan arkay. Isha haddaan saarayba, waa hooyo, laabta ku qabso, waan isla qaylinay. Markaan laabta ku qabsaday cunugeygii, maxaa la dhahdaa, ayaan halkii ku ciyaarsiiyey. Hadda ma fahanti? Markaan meeshii ku ciyaarsiiyey, cabaaraan la joogay, waxay dhaheen, "Waqtigii baa dhammaaday ee waxaad isku daydaa inaad si yaroo tartiiba aada ilmaha kan aada u fasaxdo, isku day." Isagana waa ooynayay ya, isaguna waa ooyayay. "Ilmaha kan si tartiiba u fasax," bay igu dhahdeen, "oo isku day inaad caadi inaad usoo noqonayso uga dhig waxaas." Haye hooyo, haye baan ku dhi. Naagihii, haye hooyo, waan u sheekeeyey, waxaan ku idhi waan ku imanayaa, waan ku maxaan ku dhahdaa, wakaa. Waayo mar dambe layma tusayo, waan ku khasbana inaanan cunuga ka ooheysiinin. Waa qasab dee, wuu ooynayaa, laakiin dee maxaan ku dhahday, xaal kale ma jiro. Ilmihii de alen anu ma qaadan kara hadda, mogta ilmahan kan meel baa la geeyo, anu hadda ma qaadan karo. Marka waxaan ku khasbanahay un inay sida yeel igu dhahdeen yeelo, cunugana niyadiisa ugu dhismayso. Nacnac baan kuu keenayaa, ciyaar baan kuusoo gadayaa, lililey baan kuusoo gadayaa. Waxaasuu garanayaa waa sanadiyo waxa weyaan 6 bilood meelahaas. Ma lililey buu kuu garanayaa, ma balaa af Soomaali buu kuu garanayaa, ma af Jarmal buu kuu garanayaa? Waa da da markaasunbuu socodka bartayba oo cagaar uga saaray. Ya, waxaan ku uri, lilili baan kuusoo gadayaa, maxay maxay baan kuusoo gadayaa. Dee afkii hooyada iyo ilmuhu isku fahmayeen ee awal horeba uu igu fahmayay ciyaaraha iyo wuxuu u yaqaanay baan uma magacaabay. Uu maxaan ku dhahdaye, naagtii isagoo ooynaya waa oon anigoo adkeysanayo baa layga kaxeeyey. Naagta kaxeesa. Markay naagta kaxeesay anigana lay kaxeeyey, gaadhigii lay saaray ba waxaa laygu celiyey gurigii. Laylama ballamayo, waxba laylama yeelanayo, layma juuqayo. Allenshow dadkani kaa bala badan, kaa maskax badan, kaa aqli badan. Naag waxaa i haysatay, Ilaahay intii aan oga beriyay waa ka jaray, waa ka jaray oo cancel baa ku dhacay naagtii. Ilaahay intii aan uga beriyay waa ka jaraye. Naag waxay haysatay aada u xun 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 ba ay haysatay oo ila ciyaartay, maskaxdaba ii degtayba. Allenshow naagtani chance bay raadinaysaa. Ani ballan ilama yeelanayaan, ima odhanayso ilmihii waa kane hooyo, maxaan ku dhahdayey, lawyer maanad qabsan. Lawyerkan qabsanay ma sootan meelba laygeeyay, anigiiba gacanta laygu hayo. Lawyerkan qabsanay dadka ii kacaya meeshan aadiya halkay jirtaa? Ma lawyeran garanayaaba? Lawyer haddaan markaa qabsan lahaa, rajo fiican baan yeelan lahaa. Haddii markaa dadkii meesha joogay ay dhihi lahaayeen, arrinkii waa ku soo wajahay, maxaan ku dhahdayey, waxa meeshana wax kala socodsiiyaa waa lawyer, ee lawyer baanu kuula teginaa. Xitaa lawyer waxaa jiray Sharcigaba dadka u dhicin jiray oo bilaash ahaa baa jiray oo dadka xuquuqdooda u doodi jiray baa jiray. Oon markii dambe bartay, markii dhibaatadii qaniintay baan bartay. Markii culayskii u xooganaa igu yimidee dambe baan bartay waxaan oo dhan. Laakiin Soomaalida marka ay ogeed waxba iimay sheegin walaa looyarna qabsana layma dhihin. Aniguna adduun caalam looyar lagu qabsaday iyo adduun lagu kala dambeeya midna kamaan imanin walaalayaal, ma garatay? Maa noqonba waxaan walla iga tahay, maa noqon ya mabaa noqonba inuu looyar uu dad u doodo iyo inuu looyar ciyaal soo dhicinayo, waxaanba maan ogaanba, ma fahantay? Oo waa markaasaaban cusbahay bade, ma garanayaba adduunkaba markaasa iigu horeysaba. Laakiin de Soomaalinimo, Soomaali maanta haddii laygu dhaho gabadh walaashaha ilma laga qaatay, dhibaatadaasa soo wajahday, dee lamber kow meesha u horeysan abaaraya waa inaan looyar la qabto. Lamber kow waa inaan looyar aan la qabto. Bilaa looyar waxma kala socdaan wadankan, wadamadan reer galbeedka wax bilaa looyar kala socdaayay ma jirto. Adoo iska caafimaad qaba oo gurigaaga iska fadhiya oon waxba cidna kaa gelin, dowladna cidi kaa gelin, waxbana waxba kaa gelin, bay qasab kugu tahay inaad looyar leedahay. Haa, sida caadiga ah wadamadan, adoon waxbaba dhibaata hadda ku haysanin oona waxba kugu furneen bayba khasab tahayba inaad looyar adigu iska leedahayba. Bal ka sheeke, waa meel haddii jaanis laysku helo dhulka laisla goynayo. Ha, waa meel haddii jaaniska kale kakale ku helo dhulka laisla goynayo wey. Marka waa khasab inaad qof walba looyar uu haysta. Laakiin anigu walaal maan garanayn, cid la talisana maan arkin, cid waxay sheegtana maan arkin, cid tidhaahda looyar qabso walaalna maan arkin. Haddama garatay? Maxaan ku dhahdaaye, maxaa la dhahdaa, marka waxaan idhi Ilaahay baan iska tala saartay. Ilmihii oynaya baa layga kaxeeyey gurigii markii horeba aan deganaayey lay keenaye, aan dee markii horeba dee shalayba lay keenaye, laygu yidhi halkaasaa lagugu ogaanaya, baa laygu soo celiyey. Haddaba fahanteen, gurigii markii laygu soo celiyey ee halkii laygu soo celiyey, maxaa la dhahdaa, maalinimadii dambena subaxiin waxaa laygu dhahdaa un isdiyaari, waa lagu geynayaa cunugaagii. Maalinimada dambena waa laygu soo celiyaa un. Maalinimada ku xigtana isdiyaarun baa la dhahdaa. Maalinkii markaa maalmihii dambe markii dariiqa ay bareen oy tareenka ay bareen oy basaska ay bareen, waxay igu dhaheen adaa kelidaa u tegi kara. Haddama fahantay? Adaa kelidaa u tegi kara igu dhaheen. Maxaa la dhahdaa, anaad kelidii u tegayay. Waxaan baxayay 8da subaxnimoba waan ka baxayay guriga, allin tobankaa loo kulmayaay, 8daba waan baxayay meeshaba, halkaas salaadaba waan taagnaa. Maxaa 8da, 6daba waan baxayay mararka qaar. Halkaas albaabka hortiisa iska fadhiyi jiray. Markay albaabka iga furaana ilmahayga yar waan la ciyaari jiray. Markaan ay ciyaarsiiyo, aan la ciyaaro, aan ciyaaro usoo gado, aan wax usoo gado baan hadhow toolana markay ay la dhahdo wuu kaa dhacay waqtigii, baan ka tegi jiray. Markaan ka tago ayaan meeshii de oo tareenkii waa lay baray, baskii, dariiqii baan ku noqon jiray. Markaa intaa aan meeshaa ku noqonayo een meeshaa haddana ka imanayo, intaa iigu dhexeysa camalkan qabtaa halkan looyaro ku raadsan lahaa iyo halkii dood iyo cilmi iyo waxaan lagu raadin lahaa, waxaan ku maqanahay oohin. Haddama fahanteen? Soomaalida meesha joogtana qof keliyaatoo ila soo hadal qaaday buuri looyar baa ku caawin karaayna muu jirin. Qof keliyo maxaan ku dhahday sideen kugu garab istaagnaa igu dhahdayna muu jirin. Qof keliyaho inta badan waxay lahaayeen un istaji, waad heli, adaaba da'yar ku jira, way maxaan ku siinayaan, way ku eegayaanuun, wax noocaasun bay igu lahaayeen dhowrka qof ay ila hadlaan. Laakiin looyar qabso iyo looyar baa hadda xaaladdu way ku habboon tahay iyo waxaasbaba leegalamaba hadlinba. Haddama garatay? Ana ma ku baraarugsani. Marka qoladana naagtii markaa Ilaahay kasalka ku ridayay aan nii sheegayay ee dhammaatay, way dhammaatay. Iminka inay dhimataan waan u maleynaya, waa inaan maalin magaaladii tagoon soo eego oo ay dhimataan u maleynayaa. Naagtii markaa Jugendamtiga haysatay berigaa Ayaa maskax ila ciyaaraysay. Anigu da'yar baan ku jiraa hadda, fahma. Maxakamadii ma saari karto totalisba, aniga maxakamadda layma saari karo. Hadda waad ifahmaysaan maha? Waa run khalad baan galay, waa run khaladkaan galayna aniga sabab baa ii gelisay oo nin baa ii yeedhay oo lugta dhiiqada ii geliyey, kadibna igaga baxay, soo maaha? Dhiiqadii saan uga soo bixi lahaa baa la rabay. Saan uga soo bixi lahaa waxay ahayd in iyagu ila hadlaan. Waa iyagu naabti waaya moogtahay, inay waxay wareystaan, inay igu idhaahdaan maadaama da'yar ku jiro maxkamad lay saari karin, in iyagu i wareystaan bay ahayd oo igu idhaahdaan maxaa kugu kalifay, maxaa saa u yeeshay, maxaad, inay igu idhahdaan waan u sheegi lahaa runta. Igumaysan odhanin. Maxaa la idhaahdayey, naagtan waxay la ciyaareysay maskaxa tii awowga 15aad tu ka weyn bay ila ciyaareysay. Haddaba fahantay, waxay go-aan leensho kusoo gaadhay inaasan wax wareysiya layla yeelanin, inaan wax maxkamada lay saarin, inaan waayo laymaba saari kara maxkamade, ballan maxkamad lagama qaban karaba, waayo waxaan jiraa, waan ka yaraa 18. 18 hadduu qofku yaryahay wadanka maxkamad lama saaro. 18 waan ka yarahay, maxkamad ma tegi karo, waa madnuuc qofka hadduu 18 ka yaryahay. Haddaba fahanteen, waa garanaysaa sharciga qofka Yurub jooga. 18 hadduu qofku yaryahay maxkamad xaq uma laha inuu tago. Okay, marka maxaa la dhahdaa, markii ay, maxaan ku dhahdaa, ay naagta alansho qorshahan ay degtay waxa weeye naagtani da-da ha ka baxdo. Haddaba fahanti, maxakamadana saar, qorshahaygu weeye taas weeye. Waxayna og tahay ilmaha caloosha aan ku sido iyo ilmaha kane jooga, labadaba way og tahay, labadaba way og tahay. Haddaba fahantay, qorshahaygu waxa weeye ilmaha kan caloosha ay ku sido na ka qaado, badbaadi, ilmaha kan aad haysidna maxkamaddu ha badbaadisa. Hadda maxkamad naagtan aad saartid. Sharcigii bilaadantinimada lahaa leylama marin, ya sharcigii bilaadantinimada lahaa leylama marin. Naagti qorshaheegiibaa saa ahaa, aniguna waxa ma ogi. Maxaa la dhahdaa, waxa iiga dhiman da-da bishii waxay ahayd 2016-kii bishii 11aad 17-keygii baa ilmahayga karoon layga qaaday. Waa niigu soo celinayaa, soona qora: 2016-kii bishii 11aad 17-keygii bay ahayd maalinkaas. 2016-kii bishii 11aad 17-keygii bay ahayd. Waraaqihii bay ku qoran yihiin, maskaxdeydana kama baxdo maalinkaas. Ha, saasay ahayd. Ha, maskaxdeeda kama baxdo, maalin Madoobe ii ahayd, kama baxdo maskaxdeeda. 2016-kii bay ahayd, bishii 11aad 17-keygii bay ahayd. Haddama fahanteen? Waxaa iiga dhimanba heedhe, waxaaba iiga dhimanba 17-kii, soo maaha? Bishii 11aad, soo maaha? 17-keygii, 17, okay, 18, 19, 20, 10 cishona ku dar, 13 cisho oo bishaa aan ka lahaa, 13 cisho bishaa aan ka lahaa iyo 20 cisho bishan kale aan ku leeyahay. Da-da gebigeygaba waxaa iiga dhimanba 33 cisho baaba. Da-da gebigeygaba inaan ka baxo oon qof weyn noqdo iigaba dhimanba. Hadda da-dii yareed baan ku jiray oo da-di yarada wadankan ku joogay 18 markaan ka yaraa, 18-kii waxayba iigu buuxsamaysaa sida taariikhda iigu qoran 20-kii bisha 12aad inaan dhalasho leeyahay baa iigu qoran aniga. Haddama fahanteen? Naagta tan waa tan go-aanka gaadhay ee ku gaadhay inay ilmaha caloosha iyo ilmaha kana gacanta lagu hayaba isla qaadato, isla badbaadiso. Iyadu way badbaadinaysaa de, haa, laakiin xaq wuxuu ahaa inay tidhaahdo: "Maxaa kugu dhacay? Maxaad u tagtay?" Anu bilaa amar kumaan tegin iyaga, haa, kama amar qaadan oo sharciga ma garanin, laakiin aan lay caawiyaan xaqu lahaa. Maxaan ku dhahdaye, haddii aan tegina ciddii ka dambeysay inaan sheegaan xaqu lahaa oo lay wareysto, laakiin layma wareysanin, layma wareysanin. Waa gaal, ma gaal baa kuu naxay? Kii Soomaaliga kula ahaa ee ilmihiisa calooshaas ku siday baa adeer gaalada gacanta u geliyay. Siduu isaga kugu naxaa? Siduu iigu naxi daana naag cadaan siduu iigu naxdaa? Kii dhalayba soo ka dhaqaaqay, ee ilmaha caloosha aan ugu sidayba soo ka dhaqaaqay een kala jecleen.
Naxariista ii geli weyday walaalkay, miyaa aniga gaal ii gelaysa? No, iimay gelin walaalo, ma fahanteen? Ha, iimay gelin. Waxa weeya naagtani qorshaheegu wayba isku soo beegbeegatayba toos caadiiba. Silsilada waa silsilada soo xidhatay bay ahaydba mar horeba. Dhag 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 dhag. Da-deyda 20-ka bisha 12aad baan ka baxayaa. 20-ka bisha 12aad, 28-ka bisha 12aadna maxkamad baa laysoo saaray, adeer. Ha, 20-ka bisha 12aad baan ka baxayay, 8 cisho ka bacdi dhalashadii da'da aan ooga baxayna maxkamad baa lay saaray.